Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, si walba aadna daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koronaya waxaa ka mid ah dilal ka dhacay magaalada Kismaayo, Lafta Gareen oo fashiliyey qorshihii dowladda federaalk ee doorashada hal dhinac, ciidamada Janan oo galay Beled Xaawo, dagaal culus oo dhacay iyo dowladda federaalk oo soo saartay qoraal culus, qunsulka dowladda Etoobiya u fadhiya Garoobe oo la dilay, James Swan oo fariin culus ka soo saaray doorashada kadib la kulankii Qoorqoor. Daawade, haddaan ugu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana fur si aad dheweshid wararkii ugu dambeeyay halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka Janwari 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ayna ku bilownay maarayihii dekeda magaalada Kismaayo, Cawil Cali Barre, iyo laba qof oo kale ayaa xalay lagu dilay iskahor imaad xalay ka dhacay magaaladaas, sida ay sheegayaan wararka halkaas naga soo gaaraya. Iskahor imaadka ayaa dhex maray ciidamo ka wada tirsan maamulka Jubbaland, waxayna bilaabatay markii isgoyska Golol oo u dhow aargada magaalada ay isku fara saareen ciidamo ka tirsan nabad sugidda Jubbaland oo halkaas bar kontarool ku leh iyo kuwa ilaalada Axmed Madoobe oo waddada marayey. Kadib rasaas muddo kooban socotay ayaa waxaa ku dhintay halkaas saddex qof oo uu ku jiray maarayihii dekedda Kismaayo, marxuum Cawil Cali Bare, kuwaasoo degnaa xaafado ku dhow goobta iskahorimaadka ku dhacay. Khasaare kale oo nafeed ayaa la sheegayaa inuu soo kala gaaray ciidamadii dagaalamay, balse weli wax faahfaahina lagama hayo, waxaana dhammaan xaafadaha Kismaayo laga dareemayaa xiisadda ka dhalatay iskahorimaadka xalay halkaas ka dhacay oo ilaa iyo hadda maamulka Jubbaland aysan ka hadlin. Waxaa weli taagan ismarinwaaga doorashada soo socota ee 2021-ka sanadka aynu ku guda jirno, waxaana fashil wajahaya qorshihii dowladda federaalk ee ahaa inay doorashada aqalka sare ka bilowdo saddexda maamul goboleed ee taageersan. Sida ay ogaatay warbaahinta, qorshaha ay dowladda ku bilaabayso doorashada ayaa shaqayn waayey kadib isbeddel ku yimid maamulka Koonfur Galbeed oo ka hormari lahaa, kaasi oo ay ku xigi lahaayeen maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo Villa Soomaaliya kala socda qorshahan. Halka dhinaca fashilka ku yimid qorshaha Farmaajo ee doorashada ayaa waxaa loo aaneynayaa cagajiidka ka yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kaasi oo uu qorshuhu ahaa inuu bilaabo doorashada. Laftagareen ayaa diiday inuu doorashada ka hormaro, isaga oo ka cabsi qaba in haddii sidaas sameeyo ay ku xigsan waayaan Galmudug iyo Hirshabeelle uu ceeb la kulmi doono, maadaama ay adag tahay in labadaas maamul oo ay ku xoogan yihiin hubiyaha ay doorasho ka dhacdo. Madaxda dowlad goboleeda ee taageersanaa qorshaha dowladda ayaa waxay sidoo kale wajahayaan cadaadis ugu yimid beesha caalamka, kaasi oo ku aadan doorashada uu muranka ka taagan yahay ee ay ku taageersan yihiin madaxda dowladda federaalka. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa shalay ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaalida inay wadajir ugu heshiiyaan doorashada soo socota ee weli uu muranku ka taagan yahay. Yamamoto ayaa ugu digay siyaasiyiinta Soomaalida hanaan doorashooyin oo isgarab socda ama doorashooyin hal dhinac ah. Safiirka ayaa sidoo kale ka digay gacan ka hadal. Dhinaca kale, James Swan oo shalay ka hadlay Dhuusamareeb kadib markii uu la kulmay Qoorqoor ayaa yidhi: "Waxaan mar kale ku celcelinayaa aragtida saaxiibada caalamiga ah ee ah in heshiis iyo wadashaqeyn lagu horumariyo waxa uu wanaagsan dalka ay tahay. Waxaa iminka looga baahan yahay Soomaalida si loo xaqiijiyo in Soomaaliya ay kusii taagnaato waddada nabadda iyo xasiloonida. Waxaan ku boorinayaa dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida inay sameeyaan dadaal kasta oo ay ku wada hadlayaan si doorashooyinka qaranka loo qabto iyada oo heshiis lagu wada yahay, salna looga dhigayo heshiiskii 17-kii Sebtembar, islamarkaana ay xoojinayaan daahfurnaanta, cadaalad iyo wada dhammaansho." Dagaal culus ayaa xalay ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay soo weerareen islamarkaana soo galeen ciidamada wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Wararka aan ka helayno Beled Xaawo ayaa sheegaya in ciidamada Cabdirashiid Janan ay xalay qabsadeen xaafado ka mid ah Beled Xaawo, balse ma cadda haddii ay saaka ka baxeen iyo in kale. Saraakiil ka tirsan Jubbaland ayaa xalay sheegay in gebi ahaanba ay la wareegeen Beled Xaawo, haatan uu dagaalka ka socdo dhanka waddada aadda Doolow, inkastoo aan sheegashadooda la xaqiijin karin. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda Kenya weerarkaasi.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in jabhad ay soo hubaysay Kenya ay soo weerartay ciidanka Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo, kuwaas oo weerarka iska caabiyey, sida qoraalka lagu daawacay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa in jabhaddii fallaagada ahayd ee ay soo hubaysay dowladda Kenya oo xalay uu soo tallawday xuduudda Soomaaliya ayaa soo weerartay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si geesinimo leh ugu jilib dhigay duulaankaas sharci darrada ah ee shisheeyuhu soo abaabulay, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa duulaankaas gardarrada ah ee laga soo abaabulay gudaha dalka Kenya, kaas oo khilaafsan madaxda nabad ku wada noolaanshaha shucuubta gobolka iyo xeerka caalamiga ah ee ku dhisan isxaqdhowrka iyo ilaalinta madax bannaanida qarannimo, ayaa lagu yiri qoraalka. Eedeynta culus ee xalay ka timid dowladda federaalka iyo weerarka Cabdirashiid Janan ayaa ka sii dari doonaa xiisadda ka dhex ogan labada dal, xilli ay toddobaadyadii dhowaa jireen wax xoogaa isu soo dhowaanshaha. Dowladda Itoobiya ayaa qunsulka cusub usoo magacowday deegaanada Puntland kadib markii qunsulkii hore, sida ay werisay warbaahinta maxalliga ah, lagu dilay dagaalkii ka dhacay gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya. Qunsulkan cusub waxaa lagu magacaabaa Degnajow Yitbarek, wuxuuna shalay soo gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Mid ka mid ah laba nin oo qunsuliyadan horey looga soo magacaabay ayaa dhowaan lagu dilay dagaalkii lagu jebiyey maamulkii gobolka Tigree ee TPLF. Labadii qunsul ee qunsulkan cusub ka horreeyey ee Itoobiya u fadhi jiray Garowe waxaa kala ahaayeen saraakiil ka kala tirsanayd sirdoonka iyo militariga Itoobiya, waxayna ka soo jeedeen gobolka Tigree. Sarkaalka la dilay waa kii xafiiska ku wareejin lahaa qunsulkan cusub ee Degnajow, wuxuuna Soomaaliya ka tegey oo dib ugu laabtay gobolka lagu dilay Tigree intii uusan qarxin dagaalkii dowladda dhexe iyo ismaamulkii Tigreega, kaas oo xulufadiisii TPLF gebi ahaanba lagu burburiyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa qunsulka cusub markii uu soo gaaray magaalada Garowe wuxuu ku qaabilay madaxtooyada ka hor inta uusan si rasmi ah ula wareegin xafiiska qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe. Qaraal kooban oo madaxtooyada Puntland ka soo saaray kulankaas ayaa lagu yiri: Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdilaahi Deni ayaa qirsiga madaxtooyada Garowe ku qaabilay qunsulka cusub ee Itoobiya ee Puntland, Master Degnajow Ibrek. Dowladda Itoobiya waxay haatan aad u adkaysay xuduudaheeda, waxayna weli baacasi ku haysaa inta ka hartay xubnihii TPLF oo duurka galay, halka qaarkoodna ay u gudbeen dalalka deriska la Itoobiya. Deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug waxaa shalay galab ka dhacay dagaal dhex maray dadka deegaanka iyo militariga Soomaaliya oo isku dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoo dagaalkan uu soo gaaray fiidnimadii xalay. Dagaalka ayay wararku sheegayaan inuu bilowday markii huubiya lagu soo tuuray magaalada Bacaadweyne, kadibna waxaa goobta laga soo tuuray ku baxay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo dadka deegaanka, taasoo keentay inay fooda isdaraan xoogaga Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in khasaaro xoog leh la gaarsiiyey xoogagii Al-Shabaab ee dagaalka soo qaaday. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo jiidda hore ee dagaalka ku sugnaa ayaa ugu hambaliyeeyey ciidamada amniga guusha ay dagaalkii shalay galab ka soo hooyeen, sida lagu sheegay qoraalka ay soo saartay Galmudug. Ma jiraan faahfaahino ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalkan shalay galab ka dhacay deegaanka Bacaadweyne. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay xogo muhiim ah ka heshay in hay'ado ajnabi ah, waddamo shisheeye iyo dad Soomaali ah oo isbahaystay ay maalmahan isku dayayeen in ay hub culus iyo rasaas sharci darro ah soo geliyaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo aan haba yaraatee waxa lagala socodsiin ogolaanshaha aan laga haysan hay'adaha kala duwan ee dowladda. Nooc cusub oo fayraska corona ee dabyaaqadii sanadkii 2020-kii lagu arkay dalka Britain ayaa si xowli ah ugu sii fidaya dunida. Wadamada ku yaala qaaradda Yurub ayaa dadaal xoogan uga jira sidii ay uga hortegi lahaayeen faafitaanka noocan cusub ee fayraska, iyadoo muddo sanad ah lala tacaalayay COVID-19. Dalka Norway ayaa lagu soo rogay xayiraado adag oo si gaar ah u saameynaya.
Magaalada Oslo ee caasimadda ah iyo sagaal degmo oo kale, kadib markii ay dhowr qof ugu dhinteen xanuunka, inka badan 20 qofna uu soo ritay noocan cusub ee viruska. Wadamada Sweden iyo Finland ayaa iyaguna xuduudahooda adkeeyey, islamarkaana soo rogay sharciyo cusub oo dhinaca guryaha ah. Intaas ayaan kusoo afmeyrna warka Samareeb TV. Intaan warkan war kulmidan waxaa idinkaga tegaynaa amaan Allah.